Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Waa idin salaamaya xilli kasta ay idin tahay, goor kasta, waqti kasta, waa isla midkii. Waa meel kasta aad joogtaanna weliba Allah idinku ammaansado. Annagu ammaan baanu ku jirnaa, caafimaad baan qabnaa. Idinkana waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo si kasii fiican. Intaa kadib, saa u dhaqdhaqaajiya faraha, sidaa maarta, dhagdhag faraha dhaqdhaqaajiya, commentiga, shareta, liketa waa dhinaciina. De dad waaweyn baa tihiin, maadaama nin weyn idin soo horfadhiya, dee waxaa garanaysaa inaad iska daawataan, iska dhaqaaqdaan. Xaaladaasi xaalad lagu farxi karo maahe, bal dhac siiya walaalayaal. Intaas kadib waxaan inoo bilaabayaa qisadeenii, qisadii inoo socotay. Part one ayaan soo qaadanay. Runtii waa qiso inay qisadani aada u xanuun badan tahay. Inaan anugu afka ka sheeg sheego looma baahna, idinka laftigiina ayaad ka dheehanaya. Intii hore aad soo aragteenna waa aragteen, wax ka daranna waa dambeeyaan. Waxaan kula dardaarmayaa waalidka, waxaan kula dardaarmayaa ilmihiisa inay ka warhayaan. Qof kasta oo ilmo dhalay inuusan ilmihiisa cid kale ku aaminin waa dardaaranka koowaad wey. Intaa kadib qisadu waxay inoo maraysay gabadhii yarta ahayd oo odaygii 72 jirka ahaa la oran jiray ariga u gee baa la yidhi. Halkaasay sheekadu inoo maraysay. Qofkii la socday, qofkii kale part onekeedii ha aado, kuma celin karo maadaama qisadu dheer tahay. Waxaan rabaa inaan gebagebeeyo haddii ay macquul noqoto. Runtii waxa weeye gabadhii halkaasay inoo maraysay iyadoo ninkii odayga ahaa oo gabadhiisa la noolaa in la yidhaahdo ariga kaxee. Marka reerku iyagu ari bay lahaayeen tiro badanoo ariga irmaanka ah baa la dhihi jiray ugee. Gabadhu maadaama aynu soo sheegnay inay cunto ka cuni jirtay, ay ka cuni jirtay laba xabo oo canjeelo ah, oo inta marka canjeelada la dubo laba xabo laga siin jiray, xuuka geela loogu dari jiray. Waxaan arkaya qof commentiga qoraya heen baa la yidhahdaa. Heen waxaa la yidhahdaa subaga ka sarreeya maraqa, kaasaa heen la yidhahdaa. Laakiin xuuko waa xaydha laga shiilo oo subaga laga shiilo baruurta geela, taasaa xuuka la dhahaa. Oo weliba dhuuxiisa iyo ma garanaysaa alaabtaasoo laisku dardaray baa xuuka geel la yidhahdaa. Intaa haddaan taa uga gudbo, iyadoo gabadhu intaa marna cunto marna mantagta, habeenkiina dad ka waaweyn, laba wiil iyo gabaray ku tiri sanad ba iga weyneyd ama labo, kana ad adkayd oo qof maaragtay, waxay tiri qof jilicsan baan ahaa, gabadhu iyo ka ad adag ayaa loogu dari jiray cunnada. Waxay tiri laba jeer markaan qaato way iga laasan jireen. Marka maadaama ay nooca ahayd, odaygani khiyaamo shaah buu siin jiray, xataa wax ka badan ma siin jirin. Waynuna sheegnay gabdhaha Soomaaliyeed in dhaqaale iyo inta badan lagu khiyaamo oo gabdhaha dhaqaalahaasoo kale loogu soo gabado. Gabadhanina kuwaasay ka mid ahayd, ilmo yarna way ahayd. Gabadhanina ilmo yar bay ahayd oo saqiir ah, haddana aan waxba haysan, shaahna aan arki jirin. Shaaha markii shaah oday uu u shubo laba jeer nolosheeda, waana aragteen shaaha, qofkii yaqaan baa yaqaan. Shaah haddaad cabtid energy baad helaysaa oo gaajo kasta oo ku haysa wuu ku ilowsiinayaa. Waa antadolore, sida febraha oo kale, kiniinka barasimoolka oo kale haddaa laqdidu ku ilowsiinaya xanuunka buu gaajada dadka u ilowsiiyaa oo energy buu qofka helaya. Sidaa daraaddeed gabadha halkaas ugu marmarsiiyon jiray. Waxay tiri marka oday weyn buu ahaa, wuu isticmaali jiray bay tiri, laakiin wuxuu u isticmaali jiray si aan dhaawac gaarsiin, dadkuna aysan ii dareemin, anigana aan wax i yeelayn. Oo maaragtay waa adigu iska adigu maxaa idhaahdaa, anigu ilaa hadda waxaan ku fasiro garan maayo, laakiin waa oday weyn. Waxay tiri marka rukun, macnaha rukun buu ahaa. Mar kasta oo loo diro oo ay raacdo oo xoolahaas dee la raaco oo la kaxeeyo, u geeyo, sii raaco oo la joog bay ahayd sheekadu. Shaahaasuu ku khiyaamaa, ma garanaysaa. Kadibna waa ilmo yar oo oday 70 jira ceeb diidaya kolba dee alla ma yaqaan. Hadduu alla yaqaan ilmo yar oo 9 jira uma hunguriyoodeen. Qofkani qof alla yaqaan xaaraan iyo ilmo yaroo sabiya oo 9 jira oo waalidkii uusan haysan shaah uguma gabadeen, shaah uguma gabadeen.
Dad baaba waxaasoo kale inta ku dhacaan nolol qofka siiya, xataa shaah isagoo xaaraan ku dhacaya. Marka ceeb unbuu ka cararay, dadku inay ogaadaan uunbaa ceeb la ahayd, maadaama naagtiisii oo habar ah iyo caruuray dhashay oo iyaguna dad waaweyna oo magaalada degani ay gees ka degan yihiin, haddeerna uu gabadhiisii la nool yahay oo gurigeedii uu ku nool yahay. Wuu xishoonayaa xoogaa, xishoodkaas alla kama xishoonayahe, dadku inay ogaadaan uun buu diiday. Waxay tiri marka waxaan waxaas ku jiraba oo saas aan ahaado oo aan muddo badan arrintaa kusii jiro, waxa dhacday bay tiri marka jugtaydiina guriga markaan tagana jugtaydii ay ii dheer tahay. Habeenkii aniga keligay maba qabahe, anigiyo gabadha yarta ah ay ciyaalkaasi say doonaan naga yeelaan. Ilma abti, waxay tiri, abtiyaal bay ii ahaayeen, hooyaday ilma abtideed bay ahaayeen bay tiri. Hooyaday bay ilma abti ahaayeen oo abtiyaasha hooyaday abtiyaasheed baa dhalay wiilashaas weeye ka waaweynaa, laakiin qaangaar iyaga laftigoodu may ahayn. Gabadhaasi silaca noocaasa bay ku jirtay oo habeenkiina dhibaatadaasay la noolayd, maalinkiina markii odagan lagu daro dhibkaasay la noolayd, gurigana waxay ku qabtay jugta iyo rafaadka. Waxay tiri maalinkii dambe ayaa waxa dhacday in naloo diray baadiye. Haddaanan qaldanayn abtigay ayaa naagtii ka dhimatay baadiye. Markaasaa la yidhi ciidanna waa loo baahan yahay, gabadhan ciidan ahaan baa lay kaxeeyey bay tiri reerkaa baadiyaha inaan maaragtay aan la soo joogo oo u ciidamiyo. Kadibna gabadhi yarta ahayd, gabadh islaanta gabadha ay habaryartay ahayd baa waxay tiri ha ii qaado ilmahana qarasaar. Sidii baan ilmihii yaraana hayay, xaggaasna gurigaasna baadiye aan hawl ka qabanayay bay tiri. Marka waxay tiri anoo halkaa jooga oo meeshaas bay tiri caano geel baan dunida ugu nabcahaye, caano geel laysiinayo oo maalinkii markay tahay. Marka waxay tiri islaan hooyaday habaryarteeda ayaa iyaduna la joogta oo walaalkeed caawinaysay. Marka taasaa bay tiri habeenkii waxay isiin jirtay bariis, bariiskaasaan bay tiri xoogaa marka ku roonaa caanaha geela oo la cabayo, aniga waxba iiguma ool, waxna ima tari jirin, rafaad iyo dhibaato iyo lalabo iyo baan ka qaadi jiray. Okay, iyadoo halkaa xaaladdu marayso hooyaday baa timi bay tiri. Marka hooyaday waxay timi tuuladii, waxay tiri magaaladii bay tuuladii bay timi. Markay tuuladii timi dhowr maalmeed bay joogtay, annagu baadiyaan jiraa bay tiri anigu. Waxay tiri gabadhaydii hala ii keeno. Waxay tiri marka xoogaa waa ka daahay oo waa layga daahiyey. Markii layga daahiyey waxay tiri anigu ma joogi karayahe, Nairobi baan aadayahay, Nairobi ha laygaga daba keeno. Marka waa Gaarisa bay joogeen, tuulo hal saac u jirta, magaceeda noomay sheegin gabadhu, laakiin Gaarisay hal saac u jirtaa. Waxay tiri marka laakiin baadiyahan joogaa bay tiri, anigu tuulada ma joogo. Maalinkii dambaa la yimi bay tiri, jannadii adduunyada in aan galay ayay ila ahayd bay tiri. Markii la yidhi hooyadaabaa heblaaye timiyo, hooyada waxay tiri gabadhaydii halay keeno, jannadii ifka in Ilaahay ii soo saaray bay ila ahayd. Waa laysoo kaxeeyey bay tiri, tuuladii baa lay keenay, hooyaday tuuladii ma joogto. Saasaa lay kala dilaacayay, muraayadii baa i jabtay qaracan. Markaasaa lay sheegay oo layidhi horta waa lay kaxeeyey bay tiri. Waxaa la ii soo gaday labo diric iyo xijaab, weligii xijaab ma xiran bay tiri. Markay wax ii dirayso gabadhaa habaryartay bay dhihi jirtay naa garbasaarteedaa qaado oo dukaanka wax iiga soo qaba. Weligay bay tiri xijaab aan leeyahay indhahaygama saarin iyo garbasaar aan leeyahay maba arag bay tiri intaan la joogay reerkaas, because maba lahaynba, waa madax iska madax qaawanaa, waaba iska madax qaawanaa. Saasay tahay abtigay bay tiri oo Maraykanka jira baa igu biili jiray oo iyaga lacag u soo diri jiray oo aniga maaragtay in iskuul lay geeyo oo wax lay taro oo bay sheekadu ahayd bay tiri. Laakiin intaasoo dhan laimis jir. Labadii shay baa laygu saaray, baabuur baa lay saaray, waa la kaxeeyey, Nairobi baa lay geeyey, hooyaday baa lay geeyey bay tiri. Waxyaabaha bay tiri ilaa yowmana hada maanta aan isweydiiyo waxaa ka mid ah hooyaday dadka aan la joogay waxay ahaayeen iyada ehelkeed, habaryaraheed, abtiyaasheed, ilma abtideed, macnaha waa reer awoowahay oo dhinaca hooyada ah iyo reer ayahay baan la joogay.
Hooyaday umaba aragtaba gabadheeda in la dhibay, aniguna ilmo yar baan ahaa, imayba weydiin. Waxay tiri abtigay baa yimi, abtigay baa marka qoraal iyo waxbuu isu su'aalay, mise walaa kelmad garan maayo. Wuu yaabay, dugsi iskool laguma geyn miya? Dugsi maxaa dhacay? Sabab gabadhan dhar buu iisoo, isla markiiba maalinkii way kaxeeyey, uniform buu iisoo tolay bay tiri, bugaag buu iisoo gaday, iskool buu igeeyey bay tiri Nairobi. Anoo nolol galay bay tiri, oo barwaaqaysan oo nolol ku jira oo markaas xoogaa soo fiicnaaday baa aabbahay ayaa, oo markaa isaguna dee Soomaaliya jooga, ayaa nala soo hadlay. Aabe, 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 aabe waxaan u arkaa bay tiri dheeman, dheeman caadiya buu ila yahay, igala qaalisan yahay, dheeman buu igala qaalisan yahay iyo luul. Aabe jannaan u haystaa, hooyo waa hayaa. Markaa aabbahay inaan arko, ilaa dadka aan la joogay aabbayaashoodaa la joogay, caruurta aan arko aabbayaashooda haysta, aabbayaashooda wax taraya. Aabbu wuxuu ila yahay dunida qofka ugu qaalisan wuuba yahay. Hooyana markaa alxamdulilah waa haystaa. Wuu la soo hadlay, gabadhayda iigu dhiib, wuu ila hadlaa, maad ii keentid gabadhayda? Waxay tiri bidix iyo midig baa layga maray, hooyo waa ku dhigay, aabbahay baan rabaa, aabbahay baan rabaa. Waxay igu tiri na aabbaha kaa mooday maaha e maad joogtid, aabbaha nin wanaagsan maaha maad joogtid. Waxay tiri may, aabbahay baan rabaa bay igaga dhigtay. Dee kolba iyadiyo odayguna way wada, odayga iyo islaantuna way wada hadlaan. Maalinkii dambe bay tiri waa lay waday Soomaaliya, Soomaaliya la geeyey. Waxay tiri hooyo waxay sii martay labadii caruur ahaa oo kullejka waagii laygaga reebay, waa kullejkii islaantii awowahoo dhashay aabbaheed, gurigii dee aynu maalinkii dhaweyd kasoo sheekaynay oo kuleejka ahaa, oo markaas uu wiil kaga dhintay walaalkeeda oo silic u dhintay sida loo sheegay, ayaa waxaa laga soo kaxeeyey bay tiri hooye ka soo kaxaysay gabar iyo wiilkii kale oo ku haray meesha. Gabadhu marka daawo tiibisho bay qaadataa, oo daawadii tiibishada lagu soo daray oo la yidhi gabadhu tiibishay qabtaa, daawadanna waa tan, ha loo qaado. Hooyo marka waa soo qaaday, gurigoodii bay soo degeen. Odaygii iyo islaantii waxay tiri anigu aabbahay markaan arkay farxad dhulkii xirkayla weynaaday, dunida aabbahay baan ugu jeclahay. Marka aabbahay waa helay, gurigayagii baanu nimi, gurigii baanu soo degnay. Walaalahay labadii kale, wiilkii iyo gabadhii, way ila joogaan. Gabadhu marka waa gabadhii igu xigtay, way ila joogaan. Markaas farxad baan ku noolahay. Aabbahay marka hooyaday markaa ma qaba bay tiri, laakiin wuxuu qabaa islaan kale oo caruur agoona dhashay, laakiin isaga ilmo uma dhalin. Muddo kadib odaga iyo dee ma aqaan warba waxbaa u socsocday awalba e meeshii unbay iskala jaan qaadeen, waa isku noqdeen hooyo iyo aabe. Aabe gurigii markuu yimi waxa bilowmay haddana bay tiri cadaab adduunyo. Aabe habeenkii markii la gaaro hooyo gawduu ka gelinayaa. Habeenkii uu maqan yahay waa nasanaynaa, habeenka uu soo laabto oo gurigan joogo hooyo waa dilayaa bay tiri. Anigu bay tiri markaa waa koray, waxaan jiraa bay tiri 15 sano, 15 sano jir baan ahay, waa weynaaday oo qof weyn baan ahay. Laakiin farxaddii aabbe iyo wixii iyo maalmihii gudahoodiiba odaygii dib uu u ceshay. Hooyo waa tii ma garanaysaa waagii horena uu wax dildili jiray, laakiin anigu carruur baan ahayo. Waxay tiri xanuunka ihayo wuxuu ahaa oo markaa aabbaynu aadaynaa, aabbe hooyo iiga aan leeyahay, aabbahay wejigiisa suuraddiisa ma garanayn bay tiri, maadaama aan 6 jir ahaa, intaasna aan ku dhex jiray cadaab adduunyo, sawirka aabbahay wejigiisa muuqiisii waan ilaaway bay tiri, si uu ahaa ma garanayn. Waxa igaga jiray bay tiri mugdi, ma garanayn, macnaha qof aan garanayo muu ahayn. Laakiin farxadda ugu weyn oo i haysay bay ahayd bal inaan aabbahay barto oo muuqaalkiisa barto. Si kasta ha ahaatee waanu imi, aabba waa kaa dilaynka bilaabay, hooyuu garaacayaa, hooyuu dilay. Waxay tiri marka maalin maalmaha ka mida gabar ayaa gurigayaga soo degtay, macnaha gurigayaga gabar baa kiro u deganayd bay tiri qol ka mida, annaguna qol baanu hurudnay saddexdeeda carruurta ah.
Aabbe iyo hooyona guriga qolkooda ku jireen. Marka 99% waxa aabbe soo dira islaanta uu qabo baa waxay leedahay heblaayaa saa i tiri, heblaaya waxaasay igu samaysay, heblaaya halkaasay suuqa ii istaagtay, heblaaya. Marka odaygu taasaa inta badan uu kula dagaalamayaa hooyo, waxa uu u dilayaa waxaasaa ka mid ah. Waxay tiri marka gurigaa nala ku soo garaacay, naagtii baa nagu soo garaacday, alla alla alla, kaca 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 bay tiri, aabbihiin hooyadii buu dilayaa, hooyadiin buu dilayaa, iyaduna kama qaban karto. Gurigii baanu orod ku gallay bay tiri. Waxay tiri waxaan u galay hooyo oo luuq saa ugu jirta, oo meel luuq ah oo ciriir ah uu ku hayo, afkana hayo, ceejana uu dig yiri. Marka hooyo bay tiri naftii baa kasii baxaysa markaa, oo xaalad waxay taagan tahay dhimasho. Allaabow siidaa, allaabow siidaa, allaabow siidaa. Markaan idhi uu sii dayn waayay bay tiri, baan dhabarka waxaan kaga dhuftay larbaaxo iyo maaqan, dhabarkaan ku dhuftay bay tiri. Mar allaale markaan dhabarka ku dhuftay buu sii daayay, ugu soo jeestay, anigii buu ugu soo jeestay, waa cararay bay tiri. Hooyaday bay tiri markaa kadib baa naftu ku soo noqotay. Hooyaday maalinkaas teedaa wax ka dhinaayeen, laakiin maalinkaas waxay aad ugu sigatay in ay naftu ka baxdo. Saasay tahay annagii buu nacayrsaday, gurigii buu galay, gurigayagii baan galanay, hoostaan ka xiray, gurigayagii baan galnay, qolkayagii hoostaan ka xirtay bay tiri. Hoosta markaan saa uga xiray, daaqadaan ka qayliyay, hebelow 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 hebelow. Wiilal deriskaya ahaa, dadkii baa soo baxay, albaabkii hoosta ka xirtay, daydkii wiilkii marka albaabkuu ka xirtay soo maahan, daydkuu ka soo booday wiilku. Marka markuu soo booday guriguu soo galay. Markuu guriga soo galay buu yidhi iskansi, wallaahi bilaahi tallaahi adigii aniga mid baa dhimanaya, caruur iyo haween baad maalin walba dishaay oo xoog sheegata, ilaahay wuxuu nagu bixiyay bay tiri. Ninkaa waxa guriga jooga bay tiri abtigay oo neerfo qaba oo gacan iyo lug baralaati tahay oo carabku weyn yahay oo aan in badan wax qaban karayn. Hooyo waxa ku dhacay bay tiri buuq. Marka hooyo aabe cadaadiskii uu saarayay, diliinkii habeen walba joogtada ahayd, waxay tiri maanu seexan jirin habeenkii. Markaanu seexanayno dheg baa noo taagnaan jirtay, waxaan ka biqi jirnay in uu kow kaga siiyo hooyo habeenku noo yimaado, aad baan uga biqi jirnay bay tiri. Dhibaatadaas bay tiri marka maadaama ay dhibaatadaasi jirtay, hooyo bay tiri waxay qaaday xanuun camal, buuq baa ku furmay, iyadoo dhan buuq baa ku furmay. Caradii ay isaga u qabtay bay annaga nagula dhacday. Marka annagii bay nala diriraysaa. 90% aniga bannaanka inaa istaago, inaa cid la hadlo, inaa baxo, inaa waxay halhays ka dhigatay doqon baa tahay, qof ha la hadlin, usnaya waxaan qabo us. Awal dee gabadhu waata inoo sheegtay, waan jilicsanaa bay tiri. Marka taasina malaha way jirtaa. Islaantii marka 90% waxay tiri heer waxaan gaaray in aan qof la hadli waayo, hal qof inaan la hadli waayo. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacay bay tiri, waxaa soo baxay hooyo aabbo kacsan baa guriga soo galay. Hooyuu wuxuu ku dhuftay haraati halkaa madaxa abuu dilaaciyey bay tiri. Marka madaxuu dilaaciyey, wejiguu ku dhuftay. Hooyo cisbitaalkaa la geeyey, wuu cararay bay tiri. Marka intuu hooyo madaxa ku dhuftay, hooyo dhiig ka da'ayo oo saa madaxu u qalan yahay buu cararay, buu albaabka nagu sii xiray. Hooyo waa qaadnay, cisbitaal baa la geeyey, hooyo waa la soo daweeyey. 2 maalmood kadib kiiba maaha, waa soo laabtay. Xaafadda oo dhan waa laga yaqaanaa. Guriga hadduu soo galo laba qof islama hadasho, waa nin dagaal u taagana ah. Waxay tiri saasaa looga baqayaa hooyo. Marka iyadiina buuqaasaa ku furmayoo culayskii odaygu ku hayay anayba igula soo jeensatay. Waxayna sheekada ka bilowday adaa sabab u ahaa inaan nimaadno, aabbaha adaa noo keenay camal. Waxay tiri marka waxaa jira wiil yar oo walaalkaya, wiilkaa yari wuxuu raacaa bay tiri nimanka ka waaweyn, waa nin caqli badan. Marka BBC buu soo dhegeystaa, waxbuu soo dhegeystaa. Hooyo waxaan aaminay inuu odaygu aakhira u diri doono. Marka aniga, gabadha kale, wiilkan, saddexyadu waxaanu aaminay hooyo inay dhiman doonto, uuna dili doono. Waxay tiri marka go'aan waxaan ku gaaray Wiilkaasaa ii yimi walaalkaya, wuxuu yidhi, "Heblaayoy, walaalay, aynu guriga ka tagno. Anigu waxaan raacayaa nimankaas maaragtay dadka madaxa u duubta baan raacayaa." Nimanka waaweyn buu cunugu raacaa marka, oo masaajidka iyo u raacraacayo, oo idaacaduhu dhegeystaayo, nin da'da ka weyn raaca weeye. Marka wuxuu yidhi, "Walaalay, anigu waa tegayaa, gurigan sidan kuma noolaan karo, aabbena lalama noolaan karo, hooyana waa tan innagiiba ina maagaysaa. Marka lama gurigani guri lagu noolaan karo maaha. Sidaa daraaddeed anigu nimankaasaan raacaya." Wuu iska tegayaa. Markaas xilligaas waa 2008-dii. Anigubay adigu buu yidhi, "Guurso, nin raadso, guurso." Waxay tiri, waxaan ku iri, "War guri kama baxo oo meel ma aado oo cid ma aqaan oo ma garanaysaa, telefoon baan leeyahay," bay tiri marka, "oo cid ima soo wacdo oo cid ma garanaysaa. Marka ma kala garan karo hadda anigu because telefoon baan leeyahay." Markay tiri, ma telefoon mobile mise waa telefoon line oo guriga ku jira? Cidinama soo wacdo bay tiri, oo aabbaa laga baqaana way tiri gabadhu. Marka halkaa waxaan ka fahmayaa si fiican, halkaa umay xaqiijin, laakiin kolba mobile gacanta inuusan ahayn baan u malaynayaa ee telefoon guriga uu ahaa, ma huba taas. Balse si kasta ha ahaatee, waxay tiri wiilkii wuxuu yidhi, cunugii yaraa baa wuxuu yidhi, "Anaa nin fiican la marinaya, ninkaasaa kula soo hadlaya, ninkaa la hadal." Go'aan baan ku gaaray bay tiri. Anigana bes bay tiri baan taaganahay, hooyana waa ibahdishay, aabbana waa kan dhibaatadaas sameeyey, noloshii hore iyo calool xanuunkii iyo murugadii iyo urugtii aan ka soo qaaday Gaarisa agteeda meeshay ahaydna waan qabaabay tiri, tanina waa iigu biirtay, noloshoo dhanba waan nacay. Marka bal inaan lay guursado oo aan meelahaas. Marka waxay tiri, waxyaabaha aan garanayaa waxay tahay oo guurka aan u aadayo, guri waan arki jiray, waxaan arki jiray bay tiri reero degan oo famila, niman dumarkooda macnaha habaryartay oo kaleeto waxa qabay bay tiri, nin baa qabay, waxaa mid kaleeto nin baa qabay, mid kale, dad degan oo famila waa arki jiray, mana arag nin xaaskiisa dilaya. Marka waxani wax aabe ku kooban inay tahay baan aaminsanaa. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan maaragtay aan meel gooniya dego. Marka waxay tiri, waxaan jeclaystay inaan aniguna guursado. Wiil baa ila soo hadlay, wiilku bakhaar buu lahaa bay tiri. Marka bakhaar qudaareed, qudaartu kusoo degto buu waa lay keenay bay tiri wiilkii. Macnaha telefoonkiisii buu isoo siiyey, walaalkay baa soo siiyey, wuu isoo wacay, waa la hadlay, waa la hadlay si fiican. Imow baan iri, anigu qof baqdee baan ahay, waalidkay baan ka baqayaa, mana rabo inaan waalidkay u imow. Laba jeer buu isoo doontay bay tiri, labadii jeerba waa la ii diiday. Markii dambe wuxuu soo kaxaystay odayaal, odayaal reerkooda ah buu soo kaxaystay. Sheekadii hooyo iyo culayska anaa lay saaray, adaa noo soo baray, adaa noo keenay, waa laygu xanaaqay bay tiri. Ha laygu xanaaqo, ma xuma, laakiin ninkii afcad baa waxaa lagu yidhi abtigeed, ina abtigeed oo Maraykanka jira baa gabadhan qaba, marka sidaa daraaddeed waa naag nin leh, ka qalee. Wiilkii waxay tiri bannaan buu iga maray, laakiin dhibaatadii aniga hooyaday igu haysay, waxay tiri layaabka hadda aan isweydiiyo waxaa ka mid ah gabadha yaroo walaashayahi bannaankay aadi jirtay, meelahaasay u bixi jirtay, aniga bannaan la iima ogolayn. Hooyo waxay tiri doqon doqontii laylahaa baan waxaan aaminay inaan doqonahay bay tiri. Waxaan isu qaatay doqon inaan ahay. Waxaan shaki igelin jiray bay tiri, gurigayga kiraa loo degi jiray, dad baa imaanaya, dadka guriga yimaado oo soo dega, waxaan moodi jiray haddaan la hadlo hadal qaldan inaan oranayo. Fiiri, abuse macnaha waa cadaadiska gabadhaa saaran iyo ma garanaysaa. Runtii bay waxay iyadii aamintay inay nacas tahay, sababta waxaa laleeyahay nacas baa tahay, doqon baa tahay, wax liidataa tahay, waad dhiman tahay, ma garanaysa. Marka waalidku ma wanaagsana inuu ilmihiisa caayo oo waxyaabaha noocaasa, sababtoo ilmuhu wuu aaminaya. Waxay tiri gabadhaasi waxaan aaminsanaa bay tiri inaan doqonahay baan berigaas aaminay bay tiri, qalbigayga saasaa gashay. Ilaahay weyne ahaa oo waaxid ahaa, gabar aan ilmo adeernahay bay tiri oo aan abaal u hayo ayaa waagii dambe guriga timi. Guriga markay timi Anigu, bay tiri, meeshaasaan dhaqayay oo weelba iyo waxbaan dhaqayay, bay tiri, shaqaan hayay. Gabadhii yaraydoo walaashay ahayd bay la hadashay, salaamu calaykum, way salaantay. Markaasay ma garanayn, bay tiri, macnaha, laakiin way salaantay. Hadday salaantay, waxay la hadashay gabadhii yarayd, hooye iyo meeye, dadkii waa maqan tahay, hadhow bay imaanaysaa. Shib, bay tiri, anigu cid lama hadlo. Dadku waxay moodayaan inaan aamusanahay, qofna aanan la hadlin, laakiin meel baan fariistaa, bay tiri, keligay baa isla sheekaystaa. Markaasaan waxaan isku qanciyaa, doqon baa tahay, cid lama hadli kartid. Haddaan damco inaan cid la hadlo, waxaan is idhahdaa doqon baa tahay. Hadal aan cid la hadlo waxaa iigu dhoweyd wiilkii aniga walaalkay uu ii keenay oo uu ila hadal siiyey. Waxay tiri waxyaabaha aanan ilaaweyn xataa, bay tiri, qiyaamaha aanan saamaxayn waxaa ka mida, bay tiri, maalin maalmaha ka mida, bay tiri, habeen fiid wiil baa midhaa magacayga soo maqlay, wuuna i arkay, wuxuu jeclaystay inuu ishukaansado. Wiilkaasi meeluu ii soo mari waayey, ilaa qof baxaysa maahiye. Wiilkii wuxuu sameeyey, wiil yar oo ciyaal ilmaha yaryara buu ii soo diray. Gurigaa wiil soo garaacay, tiri, jag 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 jag. Markuu gurigii soo garaacay, gow gow, albaabkii hooyaa ka furtay. Markaasuu yidhi, waxaan rabaa heblaayo, heblaaya waxaa raba hebel oo u yeeraya wiil. Markaasuu tiri, xaggee joogaa? Marka halkaasuu taagan yahay. Gudahay soo gashay, bay tiri, garbasaar bay qaadatay. Waa islaantii, garbasaar bay qaadatay, say u socotay bay u tagtay wiilkii. Salaamu calaykum. Calaykum salaam markuu yidhi, heblaayo haye, nabad. Wuuba arkay mise waa islaantii. Labada cagood buu wax ka dayay, wuu cararay markuu arkay inay islaantii tahay. Waxay tiri waa ii timi. Waxaa jira qaado ama malqacad macdan ah bay hooyo soo qaadatay. Waxaa anigu waxba kama ogeyn, ninkaa lama ballamin, nimaan aqaan maaha. Maanta, bay tiri, maanta xataa ma garanayo qofkaasi wuxuu ahaa, laakiin wiil buu ahaa kolba. Hooyo waxay tiri waxay ii dishay si aan bini aadanka loo dilin, sababtoo ah markay i dilayso xataa isma oga, odaygii bay ka fikiraysaa, maba is ogaba, ilaa gacantii daashay oo ay meyd noqotay. Gabar deriska ahayd baa timi, ha igu dhegin bay leedahay, anaa dhalay nayaa. Wixii bay ku akhriyaysaa, markaasay igu dul akhriyaysaa, bay tiri, adaa la ballamay wiilka yar albaabka ii yimi. Wixii waa dhan baan waxaan habaari jiray, bay tiri, wiilkii cunuga ii soo diray, ma garanaysaa? Marka bay tiri gabadhaas aan kusoo noqday, gabadha ina adeertaya baa timi, cid lamaan hadlayn anigu. Gabadh yarayd bay la hadashay, way tagtay. Marlabaadkii way soo noqotay, gurigii baa laga kireeyey, ilmo adeerna waa nahay, bay tiri. Gabadhii waxay dareentay in maaragtay aniga cadaadis gooniya isaaran yahay, in aniga lay liidayo, in caruurta aniga far gooniya lay bahdilayo, si gaara hooyo ay ii bahdilayso, colaadda ay aabba u qabto inay aniga igu hayso. Marka taa odaygu wuxuu ku sameeyey oo dhan aniga ay iga argoosanayso oo ay xaggayga maaragta, walow iyada hooyaday ah, haddana culayskaas isaan. Waxay tiri marka gabadhii baa i fahantay, gabadhii baa ila sheekaysata, gabadhii waxay ogaatay inaanan doqon ahayn, sababtoo ah habartu hooyo, bay tiri, dadka oo ujeeda i leedahay doqon yahay, doqon yahay, waxa qaba doqon bay i leedahay, hadal kaleba imale. Markaasay hadashay gabadhii oo tiri, gabadhan aad doqon ku celcelinaysid doqon maaha, gabadhan kale oo adigu aad dhashay iyadu waa isku caqli, hadhihin, bay tiri, gabadha doqonta ka daa. Almuhim, waa badatay, halkaas ayay inoo joogaysaa. Insha Allahu qaybta saddexaad ayaan kusoo gebagabeynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Qisadani waa qiso aada u xanuun badan runtii, waxaana daranba inta hartay, qaybo qaybta kasii dambaysa ka daran tahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa waalidka, gabadhaasi marka ay sheekada ka sheekaynaysay, markay cabbaar hadashoba waxay leedahay waalidku caruurtiisa, waalidku ilmihiisa yuusan cidu dhiibin, waalidku ilmihiisa yuusan cidu dhiibin. Waa dardaaran gabadhaasi ay bixinayso. Hooyadu waa inay ilmaheeda haysataa, aabbuhu waa ilmihiisa inuu haystaa, bay ku soo celcelinaysaa. Waxay kale oo mar walba kusoo celcelinaysaa ilmaha inaan abuse loo geysan, in aan ilmaha cadaadis lagu samayn, inaan ilmaha la bahdilin, inaan ilmaha la caayin. Haddaad ilmahaaga kusoo celcelisid doqon baa tahay, wax magarad baa tahay, qof liitaad tahay, caqligaagu waa yar yahay, haddaad ka dhaadhicisid, sidaasuu ismoodayaabay tiri.
Sababtoo ah anigaa ismoodi jiray. Saas ayay tiri gabadhu. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli.